Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacna wanaagsan dhammaan asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan Sola Portal, Sola Travel Blog. Sida caadada ah, waxaan idinka soo salaamayaa caasimadda ganacsiga waddanka Turki, magaalada Istanbul, oo ayaamahan saa la socotaan aan ku sugnaa. Xilligan waa xilli maqribkii uu soo dhow yahay. Jawiga runtii lagama hadli karo. Marka mar walbaa idin sheegaa, asxaabta, markaan arko wax aad u qurux badan, idinkaa qalbiga ku soo dhacdaan. Anigu share ma idhaahdo, like saar ma idhaahdo, sii qaybi ma idhaahdo, kaba dulmaris ma aqaano. Laakiin waxaan imid meel badda u dhow, maraakiib badan ay joogto, qoraxduna ay soo dhacayso. Waa xilliga heesaha laga sameeyo, gabayada laga sameeyo, romantic-ga ah. Dad badan oo reerka waddankan iska leh iyo familkooda, qoysaskooda ayaa halkan aad u jooga oo galabtii wakhti ku qaadanaya. Marka waxaa qalbigayga soo gala, waxaan idhahdaa, "I wish waddankeena in park noocan oo kale ah oo nabad lagu joogo la helo," inkastoo ay ku yaalaan dhul aad uga sii waaweyn meeshan. Marka waad arkaysaa galabihii, galabta Sabtiya, berrita magaalada bandow ama lockdown ayay gelaysaa. Sidaa aageed qoysaska intay soo baxaan galabtii intaa la yimaadaa. Ragga mar walba social mediaha romantic aan ka baro, waxaan idhaahdaa xilliga ugu wanaagsan ee qofaa jeceshahay inta la soo kaxeeyo, neecawdan la keeno oo baddan qoraxda sii dhacaysa la'agteeda la mariyo, waa xilligan oo kale. Gabar walba jacayl baa ku abuurmaya meeshan haddii la keeno. Ma ahan dadka badanoo jooga meesha qurxan, ma ahan, waa neecawda, carafta badda iyo jawiga siduu yahay. Marka waxaan islahaa ilaa meesha ugu dambayso, laakiin xilligii maqribka ayaa la soo jooga. Barnaamij aad u weyn idin diyaariyey, barnaamijkaasoo aan soo gelin doono YouTube-ka, isla markaana aad arki doontaan xaafaddan uu ku yaallo. Zeytinburnu ayaa la yidhahdaa xaafaddan. Waa xaafad residential ah, saad ku aragtaan. Soomaali qaarkood ayaa degan meeshan. Aad arkaysaan hoteelka caalamiga ah ee Hilton ayaa inta ku yaalla. Marka barnaamijkan idiin soo wada wuxuu yahay markii ugu horraysay taariikhda hoteel caalami ah oo 15 dabaq ah oo nin dhallinyaro ah Soomaaliya inta ka furtay. Awal waxaan iska arki jirnay Soomaaliya hotel furatay iyo Soomaaliya waxaa samaysay. Markaad maqashaan, waxaad arkaysaan hotel iska maaragtay baaba macbil ah, laakiin maanta indhahayga waxaan soo saaray hotel aan ka liidan hoteellada kale ee adduunka la dego. Marka barnaamij qurux badan ayaan ka diyaariyey, inkastoo aad aragteen hoteelladii kala duwanaa, hadday ahaan lahaayeen hoteelka la yidhaahdo Hyatt Regency iyo Crowne Plaza waa ka soo duubay oo Turkiska leeyihin, laakiin hotel in dhallinyaro uu ka samaysay meeshan oo 15 dabaq ah oo wax walba ay ku yaallaan oo 130 qol leh, wax walba leh, swimming pool leh, roof leh, xafiis five star hotel ah ayaan isha ku soo dhuftay. Aad baan ugu farxay, waayo waa nin walaal ah, Soomaali ah. Soomaalidana maaragtay markay ganacsi samaystaan waa in lagu taageeraa. Marka hoteelka haddaad aragtaan markaan soo daayo, waxaad dhihi doontaan, "Cabdinaasir, no way." Laakiin waxaanba waraysi ka qaadaya, hadduu Alla yidhaahdo, ownerka ama milkiilaha hoteelka iska leh, oo dad badan oo Soomaalina way degan yihiin. Waa furan yahay hoteelka. Wax hadda la furayo, la dhisay maahan, waa furan yahay. 15 dabaq, 130 qol, executive, kuwa caadi ah. Qaalina ma ahan. Online ka booking garaysan kartaa, waa wici kartaa. Ganacsi haddaad u imaatid, haddaad u imaatid aroos, honeymoon iyo hool. Waxay hadda diyaarinayaan 300 oo qof qaadi kara, aroos hadduu ahaan lahaa, shir hadduu ahaan lahaa. Waxay kaloo diyaariyeen gym, swimming pool, wax walba isku dhex jira. Runtii isma lahayn noloshaada waxaad arkaysaa hotel milkiile Soomaali. Dee milkiile markaan ku leeyahay, isagaa 100% iskale, ma ahan qolaa lalo oo asaga sidaas manager ka yamaan. Isagaa iskale. Waa nin dhallinyaro ah oo experience oo hotel iyo ka soo shaqeeyey, waqti aad u dheer ka soo shaqeeyey. Marka waad aragtaan reerka, qoysaska. Barbecue ma ahan, waa cunta iska soo qaateen, halkaa ayaa la iska soo fadhiistaa. Waa jawi aad u wanaagsan. Reasonka aan idin leeyahay guryaha laga soo baxa, carruurta la soo saaro, waxay tahay qof walba aad u jeedaa reerkiisuu la fadhiyaa, intuu imaanayaa. Waa romantic, waa jawi degan. Jawi deganada maqasho halkan, laakiin ma ahan maqaayad inta la iska fadhiiso 10 saacadood la fadhiya, ma ahan. Baddan waxaa ka socota leyr ama neecaw aad u macaan ayaa ka socota. Waad ku soo lugaynaysa. Kama foga meesha Soomaalidu ay degaan Aksaray. Waxay u jirtaa ilaa iyo, waxaan dhihi karaa, less than 10 15 kilometer ay u jirtaa, laakiin waa adduunyo kale. Maaragtay, gawaaridii waa laga xiray, aad u jeedaan. Waxaa loogu talagalay ilmahay baaskiilka ay ku wadaan.
Marka hoteelka aan idiin sheegayo, hoteelka dheer dhabarkiisuu ku yaallaa. Waad arki doontaan insha Allah by Tuesday ama maalin Talaadada. Barnaamijku aan soo gelin doonaa, Solar Portal ayaan soo gelinaya. Markaad se arkaysaa baddana saan ugu jeedaa. Waxaan maraakiibtan kala gooshiisa waad u jeedaan oo adduunka baddan dhex marta magaalada Istanbul saan. Sababta maanta aadka loogu buuxo waxay tahay oo halkan loogu dabanayo malayga xataa ama kalluunka, waa berrito oo Axad ah, waa maalin maxaa la yidhaahdaa bandow magaaladu ka jiro oo COVID awgiis loo xiray. Sida awgeed maanta ayaa la soo baxay, laakiin dadka tuuristaha ah ama dalxiis ku jooga oo baasaboorada wata cid la hadlaysa ma leh. Marka mar walba waa isweydiiyaa barnaamijyadan sameeya, baddan maxaysaan ugu degan tahay? Reer Turki waa iska degan yihiin, baddana waa degan tahay. Marka barnaamijkaas waa ila soconaysaan, kama hor dhacayo, laakiin insha Allah waxaa idin ballan qaaday inaad doontaan maasha Allah aad dhihi doontaan, sababtoo ah qof Soomaaliya wax samaystay, dhallinyaro ah, isla markaana ganacsi aad u weyn ah. Qof walba waxaa la doonaya marka inuu ku farxo, uu yidhaahdo maasha Allah. Waana markii ugu horreysa horta ma rumaysanin markii la yidhi hotelkan Soomaali baa iska, laakiin markaan gudihiisaan galay, cuntada restaurantii uu ku yaalla haddaad aragtid, any five star hotel oo adduunka yaalla waxba ugama baahna. Marka kaas ayaa ahaa iyo inaan idinla wadaago. Dabeesha yar waad dareemaysaan, sababta waa neecow. Dadka hadda qolalka ku jira, dadka jaadka cunaya, dadka shiishada cabaya, iska dhiga, soo baxa bannaanka. Leyrta markaad qaadatid, caafimaadkaaga iyo xiriirkaaga xataa. Let's say qof xaaslaa tahay, adiga xaaskaaga haddaa meeshaan timaadaan, si kasto ay u xun tahay ama adiga u xun tahay, iska hor imaan maysaan, waayo meeshaana keenaysaa, gacanta qabanaysa, waa u sheekeynaysaa. Leerta labadiina keliya, reerka dhaha soo kaxayn, labadiina keliya xasuus iyo waxaasaa la galaa. Marka maqaayad la fadhiisto iyo ma jirto. Kuma lihi adoo xaaskaa gacanta haysta live soo gal, kuma lihi, laakiin meeshani mow iyo meeshii Crown Plaza ayin tusa iyo ku wareega. Istanbul waa meel aad iyo aad u weyn oo meelo noocan oo kale leh la fadhiisto habeenkii, qoysaska yimaadaan. Eeg qoraxda markay dhacayso, gabadhii meeshaan la keeno oo ku jeclaan weyso, waxa waa loo sii duceeyaa. Waxaa la yidhahdaa, "Abbaa, ducaad u baahan tahay, qur'aan saar," waayo waa meesha ma idaaba jacayl ah sideedaba, love socda ah, fahmaysaa? Laakiin gabar haddii oo xaafado qaarkood meel baabuur ay marayso iyo meel shiishe iyo hilib iyo lagu cunaa aa geysid, iyo meeshan vegetarian la cunaa, intaa la isla maraa ujeedaa. Markabkaas waxay ka bacdi marka la gaaro, gacantaa la isqabsadaa. Qofka xaaskaaga jeceshaa lagama hesho, gacantaa la qabsadaa, waa la socdaa, waa loo sheekeeyaa, qoortay qallocunaysaa, bes waaye. Jacayl waxaa ku dhacaya waalan. Gabdhaha jacayl waalan baa lagu ridaa, garanaysaa? Marka calaa ayi xaal waan idin salaamayaa. Marka dhankan laga qabtana waa ujeedaa dhismaha hotelka Hilton. Hoteelada kale waa halkan. Marka Soomaali haddaan nahay, romantic markaa maqalno waan fiignaa. Romantic ma aha habeenka la isguursanaya keliya ma ahan, xataa marka ilmo isu dhalo romantic ayaa jira. Date night wax la dhahaa jira. Date night muxuu yahay? Baby sitter ayaa la samaystaa, qofa ilmaha looga tagaa, surprise ayaa la sameeyaa, xaaska waa la soo kaxeeyaa, waxaa la geeyaa jawi aad u wanaagsan. Inta markay ku socto restaurantiyaa la geeyaa, waa loo fadhiistaa, hilib iyo bariisi looma keeno, alaaba macmacaan oo yaryar ayaa la soo dhigaa. Laakiin maalinta sheekada ay kaa noqoto, waxaan ku geynayaa maqaayad cad iyo caano laga cuno, waa kaa fiigaysaa, ma garateen? Teeda kale, maxaa noo diiday magaalada aadan u deganay inaan meeshan aan imaadno oo meeshan say nadiif u tahay? Fiiri, bahlan waxaa loogu talagalay in qashinka lagu tuuro. Qashin ha tuurina, imaada meeshaan, sambuuskiina iyo cambuuladiina. Cambuulo wax ka fiican ma leh habeenkii la cuno. Cambuulada food poisoning keeni mayso. Cabitaankan waxaa laga cabaa dhalada biyaha ku jiraan. Reerkan isku faraxsan ee sawiraya, bal fiiri inaan aragno reer Soomaaliya oo saan isku sawiraya. Sorry, inaan aragnaa fiican lahayd, fahmaysaa? Marka cabitaankan soo qaata, biyo sparkling water soo qaata, shaani iyo waxaase cabina, hilib ha soo qaadanina, fahmaysaa? Fiiri markaa, fiiri si loo kala fadhiyo meeshaan, ma ujeedaa? Qof walba waa sheekaysanaya, inkastoo qof weli sigaar cabaya inaan arkin. Reerkan isku faraxsan, reerkan gabdhahan asxaabta ah wada fadhiya, dad dalxiisyaal ma arkaa aan waddanka Turkiga u dhalanin, laakiin waxaana laga rabaa jawiga inaan bedelno. Hadda haddii aan joogi lahaa Maraykan ama Canada ama Yurub, waxaa dhihi lahayd "Ah, Cabdinaasir iyo nin saaxiibka la socda, idiin sheegi maayo magaciise." Waxay dheheen, "Raggaan fiil fiiri, waxaan sheekadan waa sheeka gaaleed." Dadkan gaalama, dadku waa Muslim, sida adinka Muslim intiina Muslim u yihiin, laakiin noloshaas lagu raaxaysta. Stress lasma geliyo. Dhegayso waa muhiim. Stress has gelinina, siyaasad ka sheekaynina, Facebook iyo social media intaad soo gashaan ha iscaynina. Noloshu waa very very easy. Intaadan dhimana laga faa'idaysan, qof walba dhimanaya moogta. Iska imaw meeshaan. Maxaa dhib iyo social media hebelaa kaba la dulmarayaa iyo Cabdinaasir iska dhegayso oo qofna kaba aan la dulmarino, iska masaakiin oo wax qurxan uun idin soo gudbiya. Fahmaysaa? Bal fiiri meeshaan. Meeshan ayaa maraya. Soomaali haddii aan lahayeen hadda saacaddaa waa la ifeeri lahaa. Ma ahan Soomaalina wax ka sheegaya. Dadka Maryooley waa jecla, laakiin waa la ifeeri lahaa. Warya, war kaamirada ninkan ma lacag baad nagu qaadatay? Kaamiradan maxay tahay anugu soo aadinaysaa lagu leeyahay. Laakiin dadkan they don't care. Eyna kama baqaan, kaamiradan kama baqaan. Fiiri hadda, qof xataa saan iljitaaq kugu siinaysa ma jirto. Haddii ay dhacdo xataa inay ku salaamaan ayaa laga yaabaa, ay ku yidhaahdaan "Maasha Allah brother, how are you?" lagu dhahaa laga yaabaa. Walaalayaal, waxaan iska dhaaf. Social media qaladka aan u isticmaala iska dhaafa. Dadkaan iscaynaya ha u camirin, ha dhegaysanina. Noloshaada maxaad stress iyo murugo iyo rafada u gelinaysaa? Banaanka soo bax, funaanad yar soo qaado, iska soco, adiga qoftaa isla socdo, jacayl jila, jidka isla mara. Niyaddaa ku dhisaysa, habeenkii si fiican u seexanaysa. Laakiin habeenkii waa dhafraysaa, maalintiina waa jiiftaa, hilib iyo bariis inta iska dhisi, calool iyo baryaa kaa soo baxaysa adoo nin raga. Marka naga daa ilmaha soo kaxay. Aabbahan fiir tusaale ahaan, waa example weyn. Labadiisa wiiluu soo kaxay. Imise aabba ayaad aragteen? Way jiraan aabbayaal badanoo wanaagsan, waa jiraan ilmahooda saan oo kale. Waa kan waa la socdaa. Jidkan waxaa loogu talagalay wiilashan yar ee aabbahood inay midna lagu socdo, midka kalena ma aragtay bahashaan. Waad u jeedaa, dhankanna waa baaskiilkii. Fiiri ninkan, bal fiir, Ilahay idinku dhashay ninkan odayga. Ninkan intaan ka salaamay ujeedaa. Hi, how are you? Okay, nice to see you. Ujeedaa ninkaas odayga ah. Haji, salaamu calaykum. How are you? How many fish you catch? How many? Mafi seven. Maasha Allah. Bal fiiri ninkaas. Nice to see you. Maasha Allah. Ninkaas waa Syrian Caraba. Qof walba nolol meelu ka raacaa. Oday Soomaali ah oo gobollada dhexe ama Muqdisho ama Istaanbul ama meel kala jooga ma ku arki lahaydeen jawigan qoraxda dhacaysa? Balka jawigan tusay baddii, doomihii, qoraxdii oo sii dhacaysa. Isagana waa kaas rooti wata, waa u tuurayaa, adaab war ku haystaa. Maxaa wakhti ugu luminayaa fadhi ku dirir iyo siyaasad iyo salka dhulka dhigi balaayadaas? Marka intaanan ka bixin, ani nin saaxiibka isla soconnaa oo reer London ah, waxaana maanta qabanqaabinaynay oon ka qayb galnay Saaxiib Ila Carar oo mar walba aan samaynano. 10 kilomitir aan soo lugaynay. Saaxiib Ila Carar waa barnaamij caanbaxay oo adduunkana laga yaqaano, oo mar walba meel walba aan tago adduunka aad ila socotaan. Kolley idinka sariir idinkoo jiifa ayaa la socotaan. Marka waa orod iyo socod iyo gym isku jira waay. Dadka mar walba waa ku soo celceliyaa iyo maskaxdana way shaqaynaysaa. Kow, waxay tidhahdaan, "Cabdinaasirow, 60kii dhowr sanaa kuu raacay, calool ma lihid, bari ma lihid, ma buurnid, waxaa lagu moodaa 20 jir. Maxaa keenay?" Waxaa keenay stress maba isgeliyaba. Kow, lacag ma haysti, taajir ma ihi, laakiin adduunyo isma raacsiiyo. Life intaan soo galan dad ma caayo, dad wax kama sheego, dad ma dhibaateeyo. Waa iska xafaaltannaa gabartan iyo haween wanaagsan waxaasaas qoran dadkaas qosolsiinaa. Maalintiina waa iska lugeeyaa. Xoogaa beriis haddaan helo, cuntana uma cun inaan ku dhergo. Waxaan u cunaa keliya in gaajada iga bi'iso. Exercisekan sameeya, 10 kilomitir amaan socday. Caawa guriga markaan tago ama hoteelka 10 o'clock aan taga, markaasa cunta ugu dambaysa. Cambuulo haddaan helo, happy, waa jiifanaya, ma qarwayo. Subaxdii carabkayga dacaraa soo toosi maayo, waayo haddaan habeenkii hilib aan cuno, sigaar aan cabo, shiishe aan cabo, dhafro, stress aan sigeliyo, aan dhahay caawa yaa la caayay, qabiilkee badiyey, waa kuu dhammaanaysaa, waa gabobaysaa. Dadka hadda igu da'da hadda retire ay noqdeen, qaarkoodna aakhirayba u hoydeen. Marka saaxiibayaal, waa idin salaamayaa intaan aad ila lugayseen, maasha Allah. Aniga iyo saaxiib Ila Carar waxaan halkan ka salaamayaa reer South London, xaafadda Streatham la yidhaahdo ee xaafadda ugu caansan ah. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha isboortiga qurbajoogta Soomaaliya, Daahir Xabiib Madaxey, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, Suxufi Salwo. Waxaan salaamayaa Aweys Jago, Cabdulaahi Baynax, waa raggan isboortigan ka le Saaxiib Ila Carar, iyo guddoomiye Gaagaale. Waxaan salaamayaa Gacal iyo Sefey, dhallinyaradaas ayaan salaamayaa. Marka intaan hawada ka bixin, waxaan idin leeyahay waa salaaman tihiin. Dadka oo weydiinaya "Cabdinaasir timihii ma samaystay?" Maya, weli processkii waa socdaa, walaalayaal. Dadka ugu horreeya arkaysaan tima haddaan samaysto oo afro ah waa idinka, laakiin anigu ma aaminsanin timo inaan samaysanayo, sababtoo ah waxaan aaminsanahay gabadha ugu quruxda badan inaan shukaansan karo ama guursan karo.
So I don't need timo, uma baahni. Dadka kalsoonida aan lahayn ayaa timo iyo san u baahan. Inta sanna waa lagu samaysta, by the way, sanka waa la isaga jebiya, waa la samaystaa. Marka ugu dambayntii waxaan idin leeyahay, hoteelkaas Talaadada ayaan hawada soo gelinayaa, waana ku farxi doontaa. Wax aad loogu farxa. Xaafadan ku yaalana waa Zeytinburnu ayuu ku yaallaa, waa five star, 15 floors, 130 qol oo kala duwan, gym, swimming pool, roof restaurant, wax walba aad arkaysaan. Marka waan idin salaamayaa mar kale magaalada Istanbul. Intaan hawada kulmi doono waxaan idin leeyahay bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.